Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Aad baad umahadsantihiin akhyaarta ku xiran channelka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii group 5. Maxaa hadda aad samayn kartaa iyo maxaad hadhow samayn kartaa? Marka tallaabooyinka group 5 waa shan tallaabo. Marka shantii tallaabo ayaan waxaan rabaa inaan kuu sheego kuwa hadda aad qaban karto si aad usii qabato oo hadhow markuu bilowdo tallaabooyinka ay kaa dhammaadaan oo kuwa aad hore usii qabata ay kuugu noqdaan. Marka haddaan mar kale ku celiyo, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo shanta tallaabo ee group 5 ee laga rabo shakhsiga Maraykanka jooga, qaarka uu hadda qaban karo ee socda ee diyaarka ah iyo qaarka uu hadhow qaban karo si markay bilaabato intii muhiimka ahayd ee laga rabay qaarkood ay usii dhammaadeen. Intaa ka hor waxaan rabaa inaan u mehel celiyo dhammaan dadka channelka ku xiran, dadka subscribe dhahay, dadka like-ga saaray iyo dadka share gareeya iyo dhammaan dadka channelka daawada. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa dadka aan ku xirnayn inay ku xirnaadaan si wixii soo kordhaba mar kasta ay ula socdaan, ay u ogaadaan. Marka group 5 sidaan hore u sheegay waa shan tallaabo. Tallaabada koowaad waxaa la rabaa inaad group shan, ugu yaraan shan ruux inaad isu imaataan oo aad isfahmi kartaan oo isla shaqayn kartaan, shan ruux inaad iskaashataan. Markaa tallaabada koowaad waa inaad shan ruux tihiin mase ka badan. Tallaabada labaad waa backgroundka oo la baaraya shantan ruux. Shantan ruux waxaa lasoo baari doonaa xaaladooda iyo inay yihiin dad aan dembiye, falal dembiye aan gelin, dad soo dhoweyn karo, lagu aamini karo oo aan criminal ahayn mase dembiile aan ahayn. Tallaabada saddexaad waa tababar aad qaadanaysaan shantiinna, laakiin hal ruux yaa idinku filan inuu tababarkaa qaato. Marka tababarkan waxaa lagu tababarayaa qaabka dadka loo soo dhoweeyo, qaabka dadka looga warhayo, qaabka guryihii ay degi lahaayeen loo raadiyo, qaabka meelaha manaafacaadka ay ka raadsan lahaayeen aada u fahanto, caafimaadkooda iyo iskuullada iyo arrimahaas yaa lagu tababarayaa. Arrinta afaraad waxaa weeyaan dadkiinnii iskaashada ee shanta ruux ahaa inaad plan la imaataan, plan qoran oo diyaarah oo tusaya qaabka aad dadka u soo dhoweyn lahaydeen. Arrinta u dambaysa oo shanaad waa application aad buuxinaysaan shantiinna. Haddaad ka badan tihiinna xataa way furan tahay, dadka shan unbaa ugu yar mooyaane way ka badan karaan. Marka inaad application buuxisaan, applicationkaas waa ka maanta wuu hor yaallaa. Applicationkii waa ka, waan soo diyaariyey. Marka waxaan rabaa inaan applicationkan aan dul marno oo waxyaalaha ku qoran aan idinla share gareeyo. Marka tallaabooyinka waa shantaa tallaabo. Tallaabooyinka markaa kuweebaa hadda socda oo uu ruuxa ka qayb qaadan karaa, inkastoo qaybtii labaad phase 2-gii ayna bilaabanin? Shantan tallaabo hadhow waa lagaa rabaa. Markii ay bilaabato arrinta group 5, shantan tallaabo waa lagaa rabaa. Laakiin shantan tallaabo oo dhan hadda inaad samayso muhiim ma aha. Mid baa laakiin muhiim ah oo hadda socota oo aan anigu maanta dhammeeyey. Markii hore tababar yaroo kooban oo iyaga ku tusayaan baan qaatay, laakiin maanta waxaan dhammeeyey tababarkii dhammaystirnaa oo shahaado la isiiyey. Marka waxaan rabaa inaan tababarkaas idinla share gareeyo. Waxau ku saabsan yahay guud ahaan qaxootiga siduu u shaqeeyo. Tababarkaa markaa hadda wuu socdaa, hadda waad ka qayb qaadan kartaa. Shahaadaa lagu siinayaa. Shahaadadaa markii lagu siiyo, hadhow programka markuu bilowdo adigu waa tababaran tahay, shahaadadaadina waad haysataa, qodobkaas wuu kaa dhammaaday oo waad samaysay oo waad ka barmoostay ayay tilmaamaysaa. Trainingkan marka wuxuu ku saabsan yahay su-aalo fara badan. Waxay qaadanaysaa 4 saac ilaa 7 saacadood ayay qaadanaysaa. Marka anigu trainingkan shalay baan bilaabay, maantana waan dhameeyey. Marka dad baa laga yaaba inay ka badan ku qaadato, dad baa laga yaaba inay ka yar ku qaadato. Marka 4 saac ilaa 7 saac bay qaadanaysaa. Anigu 4 saac bay igu qaadatay. Marka waxaa loo baahan yahay tababarkan kow wuxuu ku salaysan yahay luqadda Ingiriiska ayuu ku qoran yahay. Marka wuxuu ka kooban yahay waxyaalo la akhrinayo, qoraallo aad gudbinayso, fiidiyoyaal aad dhegaysanayso, codod aad dhegaysanayso, su'aalo aad ka jawaabayso, qoraal aad waxyaalihii aad ka fahantay aad ka qorayso oo dirayso. Waxaasoo dhan buu ka kooban yahay. Marka wuxuu ku barayaa arrimahan qaxootiga, qaabka ay u shaqeeyaan, qaabka ay usoo bilowdeen, qadiimiga siday ahaayeen, dadka sidii loo soo dhoweyn jiray, waxyaalahaasoo dhan buu ku tababarayaa. Dadka diimahooda oo kale inaada fara gashanin buu ku tababarayaa. Dadka markii aad guriga u diyaarinayso waa inaad ogaataa yay yihiin, maxay aaminsan yihiin, xaggee ka imaanayaan, si gurigii markaad u diyaariso aadan u keenin waxyaalo iyaga dhaqankooda mase diintooda ka soo horjeeda. Waxaa lagu tababarayaa qaabkii aad u bari lahayd baska magaalada si ay dadkan u noqdaan dad iyagii isku filan oo adiga aadan ku dhibaynin oo kaaga baahnayn inaad mar kasta qaado mase meeshay u baahnaadaan oo dhan aada geynin. Yaa waxaa tababarkan lagu barayaa qaabkii aad oga dhigi lahayd dadkan self sufficient, dad isku filan oo dhaqso gaara arrimaha ay u baahan yihiin. Tababarkan waxaa ka mid ah inaad mar kasta oo aad dadkan la dhaqmayso qaabkaad oola dhaqmi lahayd, qaabkaad u soo dhoweyn lahayd, qaabkaad idinku isu qaybin lahayd, waxyaalahaasoo dhan buu ku salaysan yahay. Marka trainingka hadda wuu socdaa, waa wax aad hadda isdhaafin karto ood samayn karto. Luqadda Ingiriiska ayuuna ku qoran yahay. Markaasaa darteed waxay u baahan tahay inaad luqaddii fahmayso. Arrinta kale ee muhiimka ah een rabo inaan ka dhawaajiyo waa planka. Warqaddan hadda aad fiirinaysaan waxay ku saabsan tahay plan oo sample ah mase tusaale ah oo iyaga ay sameeyeen. Marka halkan waxaad ka arkaysaa inaad iskala qaybisaan shantiinnii mase haddaad ka badan tihiin, coordinator inaad leedihiin, ruux arrimihiina isku duwa oo isku kiin haga oo waxyaalaha la raba in la sameeyo tallaabooyinkii idin tusi kara mase isku kiin hagi kara. Waxaa loo baahanya inaad leedihiin qayb guddi dhaqaale mase guddigii financeka oo arrimaha lacagihiina iyo arrimahaas isku dubarida. Shuruudan lacagta ku saabsan yaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Markii aad applicationka gudbinaysaan oo tallaabada ugu dambeeya ah, markaad applicationkii iyo arrimihii oo dhan aad gudbinaysaan, waxaa la idinka rabaa inaad 60% inaad hesheen lacagtii, 60% inaad hesheen ayaa la idinka rabaa. Markii dadkii la dhaho waa lasoo qaadayaa, 40kii, 40%kii dhimanaa inaad heshaan baa la idinka rabaa. Marka lacagtii 2375ta ahayd, 60, 60% waa 1425. Marka markii aad applicationka gudbinaysid, haddaad hal ruux u dacweynaysaan, waxaa la idinka rabaa 1425 marka koobaad ee applicationka aad gudbinaysaan. Markii aad ruuxii laydin dhaho waa lasoo qaadaya, waa inaad 950kii ka dhimanaa oo 40% ah mase 40% ah inaad dhahda, inaad tustaan waan haynaa. Lacagtan laguu sheegayo qasab ma ah inay lacag caddaana noqoto. Waxaa jirtaa waxa la dhaho inkind donation. Tusaale ahaan, hadday dadku dhahaan furaashyadii annagaa ku siinayna, waxaad qiyaasi furaashyadu lacagta ay tahay. Marka waxaad dhahaysaa waxaan haystaa inkind donation. Macnaheeda waxaa weye waxaan soo gadi lahaa oo la ii soo gaday oon haysto ayaa jira oo furaashyo intaas iyo intaa ka kooban oo lacagta intaasa ku bixi lahayd oo familiga ku filan. Saa darteed furaashyadaa lagu deeq ahaan lagu siiyey, lacagtii waad ka jaraysaa, inaad haysaad kasoo qaadaysaa.
Haddii dad ay ku siiyaan, tusaale ahaan ay ku dhahaan guri baan ku siinaynaa free ay ku degaan, gurigaas waxaad xisaabaysaa lacag ahaan baad u xisaabaysaa lacagtii lagaa rabay ee 2,375-tii yaad ka jaraysaa. Marka waxaad dhahaysaa lacag taas waan haystaa. Marka lacagtan laguu sheegayo waa 2,375 wax u dhigma, lacag caddaana ha noqoto, haddii kalena qalab ha noqoto. Qalabkaasi waxaa loo yaqaanaa in kind donation, waa ruux kuugu deeqay wax aan cash ahayn. Marka saa darteed lacagtan waad caddayn doontaa inaad hayso, alaabtan waxaad caddayn doontaa inaad hayso, laakiin lacag caddaana lagaama rabo inaad dowladda u dirto, oo lacagtan mar kasta jeebkaagay ku jiraysa, adaa haynaysa. Markii aad applicationka gudbiso, waxaa lagaa rabaa 60% wixii ay dadkan aad ugu talagashay ee 2,300 ahayd inaad hayso. Markii lagu dhaho ruuxi waa la soo qaadayaa oo wuu soo socdaa, waxaa lagaa rabaa inaad hayso wixii kale oo 950 u dhigmay, hadday caddaan tahay iyo hadday qalab tahay. Saa darteed taas waa muhiim in la fahmo. Waxaa muhiim ah ruuxa tigidka lagu soo qaado. Maalinkii hore waxaa idiin sheegay, maadaama qaxootiyaasha hore lacagta ay celin jireen, kuwan hadda sida loo keenayo inay celinayaan iyo in kale weli kuma caddo, laakiin trainingka markaad sii akhriso yay ku jirtaa lacagtan inaad dib u celin doontid. Lacagtan oo tikidhka lagugu soo qaadaya laga wadaa. Markii dowladdu ay kusoo qaado ee diyaaradda kugu soo qaado, hadda waxaa trainingkan ku cad inaad lacagtaa dib u celin doonto. Time baa dabcan lagu siin doonaa, waxaana lagu dhihi doonaa lacagtii soo celi. Marka taas ha la ogaado. Marka planningkii baa ku noqonaya. Markaad plan garaynaysid, aad plan garaynaysaan shantiina mase haddaad ka badan tihiin, qaabkaad dadkan usoo dhoweyn lahaydeen, waxaa la rabaa inaad guddi guddi isu qaybisaan. Guddiga koowaad wuxuu noqon karaa guddiga dhaqaalaha. Markastana waa inaad leedihiin wax la dhaho coordinator, ruux idinka idin maamulo oo arrimihiina isku dubarido oo ruux kasta shaqadu qaban lahaa iyo arrimahaasoo dhan u kala caddeeya. Arrinta labaad waa saddexaad waa inaad leedihiin housing mise guriyeynta iyo alaa waxyaalahay u baahan tahay committee iyadan arrintaa qaabilsan oo guri raadintii. Laakiin shantiinaba haddaad isdaba yaacdaan, arrintu way idinka hallaabaysaa. Waxaa loo baahan yahay ruux kasta in dhinac loo jiheeyo. Ku la dhaho adi lacagihii isku aadi, ku la dhaho muxuu ahaa adi guryihii isku aadi, ku la dhaho arrimaha caafimaadka isbitaallada xaggee ku kala yaalaan, ku la dhaho loo diro arrimahan orientationka. Dadkan markay yimaadaan waxaa loo baahan yahay in la tababaro guriga laftirkiisa. Qalab electronic baa yaalla, heatka mise kulayliyaha mise qaboojiyaha, qaabka loo shido, qaabka loo isticmaalo, dad tababara. Guddi waxaad u baahan tihiin waxbarashada ku saabsan oo iskuulladii xaggee ku kala yaalaan, dadkan imaanaya macruur baa ku jirta, dadka waaweyn meelaha ay ka baran lahaayeen iskuulladan dadka waaweyn loogu talagalay. Calaa kulli xaal arrimahaas waa arrintaas. Shantii qodob haddaan ku laabto, qodobka hadda ugu muhiimsan inaad samayso waa trainingkaas oo shahaadadii aad qaadato. Mid ka mid ah shantiinna unbaana looga baahan yahay, kulligiin looma baahna inaad tababara aad noqotaan. Saa darteed haddii aad og tahay dad ku soo qaadi doona, mase adiga waddanka mase gobolka jooga, haddaad og tahay inaad dad soo qaadi doonto, tallaabada koobaadeed hadda samayn karto waa inaad kooxdii shanta ahayd isu keento oo aad isfahantaan oo kuu qoran yihiin, tababarkiina halkii ruux ee tababarka idiin mari lahaana aad diyaarisaan, tababarkiina uu maanta iyo berri iyo berri dambeba uu maro. Arrinta backgroundka ah iyada hadda inaad marto looma baahno, sababta waxa weeyaan waxbaa isbedeli karaa. Midda kale, backgroundku time buu shaqeeyaa, inta badi sanad. Marka programka goortuu bilaabana maadaama aan la hubin, backgroundka waad u kaadin doontaa. Laakiin shantiina waxaad sii qaban kartaan tababarkii inaad martaan, plankiiniina inaad isku aadisaan, applicationkana inaad sii diyaarsataan ood buuxisaan, laakiin aad haysataan. Haddaba la soco, Haddaad aragto meel mase shaksi ku dhahaya applicationkii hadda waa dirsan kartaa oo arrintii waa diyaar, wuu kulu goynayaa. Applicationka hadda ha dirsanin. Waxaa la rajaynayaa applicationkan iyo applicationka kale inay isku mid noqdaan, waan rajaynaynaa. Laakiin waxaa dhici karta markii phase two-ga la bilaabo applicationkan iyo kaas inay wax yar ku kala duwanaadaan. Kan markaa wuxuu ku qoran yahay baan idiin dulmarayaa. Horta marka koowaad waxaa shanta ruuxba hal application baa laga rabaa. Applicationno fara badan oo shakhsi kasta ama ah, halka ruuxba waxaa laga rabaa hal application. Marka koowaad waa magacii shakhsiga iyo adreeskiisii iyo meeshuu degan yahay, gobolkuu degan yahay, arrimahaasoo dhan baa ku qoran. Teleefonkiisii baa ku qoran. Waxaa ku qoran teleefon labaad hadduu jiro, emailkii baa ku qoran. Waxaa ku qoran ma maxaa tahay, dumar mase rag. Waxaa ku qoran dhinacaad ka soo jeedo, ethnicity mase raceka yaa ku qoran. Raceka Maraykanka kole inta badan ay isticmaalaan waa American Indianska, qolyahan Indiyaanka ee waddanka, Carab, Asian, madow, Hispanic, waxyaalahaas ay ku saabsan tahay. Marka dabcan dadka Soomaalida ah haddaynan Carab baan nahay ayna dhehaynin, Afrikaanka unbay taaban doonaan. Marka Afrikaan baynu nahay, insha Allah. Marka sidaas waa sidaas weeyaan arrintaas. Waxaa ruuxii labaad baa bilaabana. Marka isla arrimihii ruuxii koowaad uu ka soo jawaabay yuu kana ka jawaabaya. Waxaa muhiima markaa ruuxa saddexaad, afaraad ilaa shanaad, haddaad ka badan tihiin shan, warqadahan baad badsanaysaan oo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad waad noqon kartaan. Marka hadday jirto saddex ruux oo labadii kale la iyo saddex kale oo labadii kale aan haysanin, lixdoodaas baa isku biiri karaa. Haddii aad tahay hal ruux oo aad afar ay aad aragto, waad ku soo darsami kartaa. Marka qasama inay magaalada dhan shan shan isu kala gooyaan. Waxaa magaalada dhan ku filan shan ruux oo ay dadka dhan mathalaa ku filan. Haddii aad isu keentaan 10 ruux oo dad fara badan keenaa idinku filan. Laakiin magaalada St. Cloud tusaale ahaan 20,000 oo ruux yaa degan Soomaali ahaan haddii la dhaho, hadday shan shan isu gooyaan oo shan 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 fara badan noqdaan, hade waxay noqonaysaa shaqo aad laftirkiina idinku badan. Marka waxaa fiican inaad iskaashataan oo aad fara badnaataan oo idinkoo fara badan aad dad fara badan keentaan, markaa si aad shaqadii iyo dadkii waxay qaban lahaayeen aad u qaybsataan. Applicationkan markaad dadkii aad qortaan oo dhammaystirtaan, waxaa muhiim ah inaad dhowr arrin ku lifaaqdo, attachment waxay dhahaan. Midda koowaad, waxaad ku lifaaqi doontaan shahaadadii ruuxii tababarka maray, waa lagu lifaaqi. Applicationkan online weeyaan, way la baxaysaa. Maxaan jeedaa, email baa lagu dirayaa, email baa applicationka lagu diraya. Application online intii laga buuxiyo saas looma dirayo, laakiin email baad ku diraysaa, wax la mail garaynaya ma jirto. Markii aad tababarka aad ku lifaaqdo, waxaad ku lifaaqaysaa plankiinii, qaabkii aad dadka u soo dhoweyn lahaydeen oo qoran baa laydinka rabaa. Marka waa inaad sharaxdaan qaabka aad isu qaybiseen, shaqada saaad u qaban lahaydeen, dadka airportka yaa ka soo qaadi, meeqa ruux baa aadi doonta. Hataa waxaa ku qoran halkan airportka idinku dhow eed rabtaan dadka in laga soo dejiyo waa airportkee. Laba airport baa lagu ogolyahay inaad doorato. Ka kuugu dhow baa dabcan la keeni, laakiin hadday suurtageli weyda ka kalaa la keeni. Marka waxaa ku qoran laba airport aad doorato. Marka plankii inaad meesha ku lifaaqdaan oo aad sharaxdaan qaabkaad dadkan u soo dhoweyn doontaan. Tan marka waxay tusaysaa inaad si fiican u fadhiisataan oo aad iswaraysataan dadkan see loo soo dhoweyni. Waxaa ku xiga markaa taas oo lagu lifaaqi doono ruux kasta inuu saxiixo in uu arrintan raalli ka yahay, mas'uuliyaddeediina uu qaaday. Hadhow haddii ay shaqadii laga soo bixi waayo, dadkaas waa laga mamnuuci inay dad kale keenaan. Marka haddii aad dad u xaraysaan, applicationka dirtaan, kabacdina aad damacdaan inaad dad kale keentaan, kasoo qaad toddoba ruux baad shantiina u xarayseen, waa dirteen applicationkii, kabacdi waxaad damacdeen inaad dad kale keentaan, applicationkii baad ku celinaysaan.
Akhbaartii oo dhan baad haddana ku celinaysaan. Isla shahaadadii horena waa isticmaali kartaan, balaankii laftirkiina aad markii hore qorteenna waa isticmaali kartaan. Marka intaas ayaan maanta kusoo gebagabayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, applicationka iyo arrimaheeda. Laakiin intaana idinka tegin, waxaan rabaa inaad arrinta trainingka isu diyaarisaan, qaadataan, martaan. Haddii aad caawitaan oga baahan tahay arrintaana, dadka aad u malaynayso inuu kusoo qaadi doono waad igu soo xiri kartaa channelkayga. Hadday teleefonkooda mise emailkooda kusoo qoraan, waan la xiriiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xafiiska St. Cloudna way iman karaan. Marka saasaa loola socdo, laakiin trainingka isdhaafiya, mara, si aad arrimaha markay bilowdaan aad diyaar u noqotaan. Waad mahadsantihiin. Channelkan inaad ku xirataan, ku xirnaataan ayaan idinkula talinayaa, si akhbaaraha soo kordha aad si toos u hedashaan. Waad mahadsantihiin. Waa hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.